Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bes emebasinku dabageliyey lankii wasiir Berberow hay odayaalkii oo Digil Mirifle 98 haayaan Hudur roogeen yaan weeri. Mar alla markii on kooyan oo haddaha fadheedana maybeerayha maybasinku weeray ma hadalo kortan anin lay hadale walaahi ana qaba fikir ee siin sheege dhigin sidaasan bes e ku dambane maaragtay sheltabaasan yoogina maybeereena mayba waaye in sheegada una dhagaalamiyihiini adinin weerti wal alla walaayada noo erta wal alla walaayada erta ya unina fikirkaana ku dhiibadaana jawaab koosyaana leeri wal alla walaayada erta ya unina ku dawahana. Laakiin dad shiblay haadow oo ada lay ka dhegansado wal alla walaayada erta lay dhegansado managadaana adeerow mayba leeray maaragtay hadalaano hoobunan hadalaan adinin weertay maynin weerti unuma ka dhegansadaana bes saasa haa shaltabnanga leeri way shaltabi sidii ha ka dhamaaday sidii ha ka fashilmay kulankii odayaalka malaaqyada Digil Imirafle ee maaragtay insheegada gobolka Bakoolka nool, gaar ahaan degmada Hudurka nool, ee lanka wasiirka arrimaha gudaha iska sheegow Cabdilaahi Xaaji Xasanow Manuur Berberow Dabhuriyow. Marka saasaha ka dhamaatay shirki sidii ha ka fashilmay intaasay ogaada. Tan kale mayba siinku daba jeeyay aras iyo ciidamadiitis hiraabtun weerara qaadeen. Walaal walaay hala kulamaagna aragaan magaalada kolley hadda ku baxeen meel ali meeliyo seedaan araga doogna diyaara langay, laakiin mayba waaye waa riinyo sugahayaan. Tan kaleed askarti kaleed oo magaalada keertina xaafado intii oo fatashan walaa alla walaagi oo maaragtay agal gudaad iyo angaatamow iyo maaragtay iyo galnya galnyaysadahayan ballaqi bilaaween dadkii shacabkii oo waadahayan idoo lankuwada galay masaakiintahayan ida la baaree la leeyay boorsooyinkii iyo la jejeexahay walaagii usumawno an usumawno maaragtay way usudahay gabar mayli in sheegay hadda oo boorsaday maaragtay insheegada maaragtay insheegada mafurow intii tarimayba waa goribaadii laktumay afja dhiigoo la sheegay. Marka ilaahnin gargaara marka xaaladda meela marahayta walaagi update ay raabtun Hudur iyo Berdaal intaasu walaay kaleed oo haziyaadana reedaha ku sheega doon. Ciidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.